Arooseynay $1 ma haysan, arooskiina waa lagu dhawaaqay.
Adigu?
Haa, anoo deyn raadina aragta, iyadaa i deymisay, tiri oo waatan aan soo deanahay.
Badanaa guurka marka laga hadlayo dumarku ku xiran yahay, nimanku waa haddaa joog dhan oo joog, haddaa baxdhad oo baxay, ma fahamti? Marka qoftaan aad u dulqaad badan tahay.
Cali Gaashaan, markii aad madaxweynaha u sharaxnayd, khudbadaha iyo khudbad ka mid ah waxaa ahayd musharaxa keliya oo Soomaaliga ah oo xaaskiisa oo garab taagan stageka soo istaagay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhaheen madaxweyne romantiga waddanka la wareegaya. Soomaalida qoloba siba u falanqeysa. Horta siyaabihii loo falanqeeyay maxaa kaa soo gaaraaday?
Soomaaliya guurkii furiinku waa iska 90%.
Okay, waa ka daran yahay halkan.
Bismillahi, halkaan ina iskool loogu soo diray u baahan yahay. Waxaa la yidhi ninka raggaa wuxuu qofka dumarka uu qabo uu jeclaadaa markuu neceb yahay.
Sidee?
Ma fahmaysaa?
Inta ifansiiba halka ku laabo. Arooskaa dhan waxaad $38 baa ku
$38 jeebkooda ka baxday, dowladdayna siiyaan. Marka lagu leeyahay love, waxaa laga wadaa waa ficil, maaha feeling. Dadku waxay isku qaldaan, feeling bay u malayaan. Feelingku waa kii hore awoodatay. Gabdhaha Somalia waxay aaminsan yihiin, okay, ani afaran dhalay, waa cayilay, waa kala babatay, ninkan hadduu guursanaya, hadduu weli fidya gymku aada. Gabar waxay igu tiri, ninkan waxaan siiya xalwad, cholesterol, bur, ilahay ku dhar. Waxay tiri wuxuu qabaa dhiikar, wuxuu qabaa wixii dhan maalinta ay waxay tiri anama saas intaan noqday asagiina uu fit ahaanaya.
Way la go'aysaaba.
Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Moon Media caawa waxay martigelisay Cali Gaashaan. Soo dhowo.
Mahad, waa mahadsan tahay. First of all, waxaan rabaa inaan dhammaan bahda Moon Media really aan iraahdo, maaragtay, idin tahniideeyo shaqada aa qabateen iyo saa u yartihiin. Macnaha markaan social media ku jiro waxa ugu badan idinka weeye aan arko iyo sidaa u samaysid oo maaragtay state of the art, waxa loo Ingiriiska top notch maaragtay podcast, iyo haddana saa u yartihiin de ahaan intaa jirtiin. Runtii hawl weyn baa qabateen, waana ku mahadsantihiin. Sharaf bay tahay inaan caawa idinla joogo halkan.
Cali, aad u mahadsan tahay. Cali Gaashaan dhowaan wuxuu ahaa musharax madaxweyne oo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya buu isku sharaxay xilka ugu sarreeya. Musharax xilligiisa saameyn weyn dhaliyey oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano weeyaan. Waa nin community ku dhex jira oo communityga active ka dhex ah, dhinacyo fara badanna ka haqabtira. Nin ganacsadaa weeye oo gobolka nagula nool. Waana siyaasi maadaama dee madaxweynuhu isku sharaxayba. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan arrimihii siyaasadda aan kasoo yaro laabto oo aan Cali Gaashaan bal arrimaha bulshada kala sheekaysto. Cali, inta aanan wareysigeena oo meelo badan aan ku taataabanayno dhex gelin, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, markaa Puntland aaday, qof kastoo kula sharaxnaa title buu watay, dhaktar hebel hebel, engineer hebel hebel, professor hebel hebel. Adugu ma magacan qalalan Cali Gaashaan baa la aaday mise title baa wadatay?
Good. Waxyaalaha iga yaabay ka mid tahay. Midda kale waxaa ogaaday Soomaalidu magac dhexe male la-aantiis ma isticmaali karaan. Anigu sanadkii COVID-19ka kadib ayaa last namekey waxaan ka dhigay magac awowgey, because aad baan u safraa. Sidaa hadda sheegtayba, businesskaygu maaha business caadi ah, waa business aan traditional ahayn oo loo yaqaano direct selling industry. Macnaha dad dhisid, safar 50-ka state, golol baan lahaa inaan meelo badan gaarsiiyo. Marka waxyaalaha badan oo nafta igu leeyahay waxaa ka mid ah, Cali wuxuu ahaa last name ii ahaa, middle namekeygana wuxuu ahaa Maxamed. Marka diyaarta sida laga reebi jiray, because waddankan magacyada noocaasa dad badan oo waxaa jira dee waa iska taqaanaa muddo sidii September loo dhacday, dadka isku magacyadan ahaa la raadsanayay. Maalin kasta dhowr jeer waxay ugu dhacday London anoo diyaaraddii ka harsan tahay hal saac, taan soo daaha markasta dee waqti last minute waxay wacayaan meel Atlanta ku taalla ilaa ninkan war waxaan niyo saan xaq maa. Waxay dheheen magacan waa 500 oo qof oo la raadinaya haysanaa magacaaga last name maxaa. So COVID-19 kadib waa iska bedelay, magaca awowgayaan qaata, Gaashaan. Gaashaan magac carbeed ma aha, soo waddankan kamaba jiraba, database kaba kuma jiro. Keygii last name keygana horaan mariyey, moogtahay. Marka markuu qaali u yidhi middle name maxaa ku ahaan, ma lihi, waa iska tiri. America saas ku fiicanta, magaca waqtigaa dabedeli kartaa. Marka Cali Gaashaan baa noqday, moogtahay. Marka Soomaaliya waxyaalaha ka yaabay waxaa ka mid ah xawaalada Amal markaan tago kale iyo lagaa yeelma akoon lagu furmi haddaa saddex magac.
Aadan lahayn iyo maaragta Golis iyo telefoon iyo. Marka isagoo magacaas qalalan baan watay. Marka dhalinyaradii tiimka waxaa la yidhi saddex baa kala dooranaysa magac: engineer, professor iyo doctore. War midna maahi baan anigu. American iska joogay, dadkaasaan shaqaysanayay, waxaas ma aadin. War waxaa ma socotaa la yidhi. Ma fahanta? Annaga kuu xulayna dhararaq inta laga siiyey, ma fahanta? Marka Soomaaliya waa iska jirtaa dhaqanka noocaas.
Marka maxaa lagu xulay?
Doctor Cali Gaashaan.
Dr. Cali Gaashaan waa la soo dhejiyeyba.
Meel kasta tabad, meel kasta ugu dhigan.
Marka Boorarka Garow ku dheganaa Dr. Cali Gaashaan baa ku dheganaa.
Hadda dadkana ugu dhigan tahay.
Adu marka doctor baad ahayn.
Yaa ah doctor waddanka lagama bixiye. Ma fahamsa? Doctor waxa DR waxaa loo yaqaan qof PhD qaato halkaa yimaada. Annagan Talyaaniga waxay nooga tageen doctora bahal oo maaragtay qofkii 2 sano college dhigta ama 4 sano. Marka haddana cuqdad guud bayba iska noqoto, sideedaba maba ahanba. Wadanka marka hadda wadanka tegtid ama maqaayad fadhiisa ama shaa cabtid, qof laguma bari karo magaciisa, Mahad laguma oranayo. Haddaan wax kale hadday ku waayan, kale maxaan ku dhahnaa? Waa inay wax ku dhahaan guddoomiye. Marka waxay ka mid tahay traumadii ninka caawa aan ka nimid oo waddanka yimid uu ka hadlayay, maaragtay waddanka cilada ka dhacday, qofku inuusan waxba ahayn haddii aan magaciisa loogu yeero qalalan. Halkaana waxaa maraynaa adduunkan hore maray dadkiiyo doctora iyo PhD iyo 100 dhaktar haysta inay qariyaan oo magacooda keliya buug ku qoraan oo gadaal bayba u socdaan. Qof kasta wuxuu ka cararaya waxa la yidhahda attachmentiga, ama waxa Ingiriisku lagu yidhaahdo qofku inuu isku dhajiyo wuxuusan ku dhalan. May fahamta? Because mar alle markaad ku aad tiraahdo waxaan lagugu yeeryeero hadda, matalan matalan madaxweyne markay dhahaan magaaladan kale, waana ka hadlay markii aan sharaxayay, waxaasaa run baa u malaynaysaa madaxweyne madaxweyne sida lagu leeyahay. Maalin dambe waxaa gaaraysaa in hadduu qofku dhihi waa xanaaqdid. Waa waxaan ku jirin dhalashadaada iyo adigoo gadaal kaa soo galay. Marka qofku markuu u xanaaqo wax gadaal noloshiisa ka soo galay, attachmentaa la yidhahdaa. That means now self confidence ama qofka adigu aad tahay Ilaahay ka dhigay waxaa u leexisay titlekan. Markaas titleka la-aantiis wax ma ihid. Marka waa kugu dhamaatay de, ma jirtid, ma ogta. Marka waxaa la qofka inuu og yahay, war anigu waxaan qabtay iyo waxaan bartay ma ahi, I am who I am, Mahad baan ahay, ma fahanta? Cali baan ahay. Marka ma rabo marka inaan sii xamaasho waxyaalo badan oo haddii layga reebo aan ku dagaalamayo. Marka waa arrin qisooyin yaab le ahay.
Marka raggii badnaa ee madaxweynaha isku wada sharaxdeen, hadda mid walba madaxweynaha loogu wacaa, sooma?
Waaba dhaqan waddanka dee, waa lagu yaa mana diidanay, dadku waxay rabaan ha dhahaan, laakiin waxaan always uga digaa waxaas run ha moodin.
Hadda madaxweyne Cali Gaashaan dadka kugu yeera, waxaa tirahdaa waxaa ka baqda inaan run ismoodo markii dambe.
Maya, xataa madaxweynaha runtaa markaa noqotid, protocol ha iska ahaato mase president ha lagu dhaho sida hadda Trump ama madaxweynayaashii hore, laakiin always waxaa la rabaa qayb adiga ka mid ah inay noolaan karto.
Without
Fiiri qofka marka la aasayo, fiiri qofka marka la aasayo, xataa kaalada kuwa gaala markaan tago kiniisadooda dhintay suud baa loo geliya ayaga lagu aasaa. Anagu khamiis baa waxaana lagu xiraa dharkeena.
Kafan.
Kafantii ayaga suudka loo geliya laba jeeb male, jeeb male. Dadku ma oga suudka u dambeeya oo qofka loo gelinayo qabriga ku gelayo jeebab male. Waxaa laga wadaa waxba qaadan maysid, waxna lama imaan. Kirir kaarka noocaan ahaa, kaarka noocaan ahaa, dhatoor noocaan ahaa. Maaragtay dadka waddankeeno soo dagaalamay weligaa, maarata qof soo dagaalamay halkan yimid oo green card qaatay, wax ustooda adeerkay dagaalamay, sharci qaatay oo dhintay, hadhow green cardka intaan jarnay baasboorki qashin ku daraysa wixii aa usoo dagaalamaysa. Marka waxaa ogaanaysaa looga cararaya waxaas waxaa waaye waxna yaysan ku raacin aan kula gelayn meeshaas, saasaa looga wadaa.
Cali Gaashaan, markii aad madaxweynaha u sharaxnayd, khudbadaha iyo khudbad ka mid ah waxaa ahayd musharaxa keliya oo Soomaaliga ah oo xaaskiisa oo garab taagan stageka soo istaagay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhaheen madaxweyne romantiga waddanka la wareegaya. Soomaalida qoloba siba u falanqeysa. Horta siyaabihii loo falanqeeyay maxaa kaa soo gaaraaday?
Abwaan Sharlaawe saa magaca bixiyey musharaxa halka xaas leh oo waddanka dhan ku faaftay.
Sharax halka xaas
Dee igamana ahayn, dhaqan bay ahayd, cajalad Ohio lagu duubay ahayd xaflad. Maraykan iska dhig ama gaalo iska dhig ama dhaqan ka bedel igama ahayn. Dee xaaskaygu waa very qof important nolosheeda ka ah ee maaragtay inaan sharaxo igu taageertay, maaragtay ogolaatay qarash familiga aan ka go'inoo mustaqbalkeeda iyo savingskooda iyo ilmaha savingskooda inaan siyaasad oo aan muhiim ahayn ku gubo. Ma fahmaysaa? Adoo la tartamaya rag Carabaha iyo Qatar iyo Dubai iyo ku xiran lafaha inaa ciyaalka caanaha. Markaan Garow joogaan ku kaftami jiray, waxaan dhihi jiray, war aniga ciyaalka caanaha, caanihi ciyaalkan ku dagaalamaya. Markay dhahaan maxaa bixinaysaa baarlamaanka iyo sheekadaas. Marka
Lafaha ku dagaalamaya baa
Ha, ma maahan ciyaalka caanahooda wata cayaar maaha. Marka qofta noocaasi ahayd, so waa wada soconay, maasha Allah. Marka dhaqan bay iska noqotay oo deen gudihii marka la joogo, odayga halka xaaska lahaa baa la dhihi jiray, ma ogta? Marka aan kula kaftami jiray, wareere nina nin xaasaskiisa ma ogeeniyo yaa.
Yaan isku mashquulin.
Ha, la isku mashquulin, ma fahamtay?
Yaan isku mashquulin. Okay, Cali Gaashaan, meesha aan rabo inaan caawa ka sheekeysano waxaa weeye dhinacaanan hoostan kaa gelinaya. Waxaan rabaa bal dhalinyarada iyo guurka iyo inaan qayb waxoogaa ka sheekeysano.
Arrimaha xasaasiga.
Waxaan rajeynaya inaad comfortable ku tahay.
I'm fine.
Reerkaaga sidaa ii sheegtay 32 sano dhaqan yahay.
Ah.
Maraykanna waa degantihiin waqtiga badankiisa, hadday 32 sanoba ahayn. Haddiiba aan ku idhaahdo su-aal hoosgelisa oo odhanaysa: 32 sano adiga iyo marwadaadu maxaa ku wada joogtaan? Waa maxay shuruudaha ay ama waxyaabaha bayska u ah wada jooggiina, maadaama bini aadan aad tihiin oo isqabasho badan ay jirto?
Waa mahadsan tahay. Su-aal muhiim weeye. Mana aha marka badanaa su-aalahan oo kale. Hadda habeendeed waxaan la joogay nin aan saxaab nahay oo gurigiisa igu casumay New Jersey, sanad guridii 50aad ay dhammaysteen, ma fahante? Marka isaga iyo labadiisa cunug iyo ciyaalkiisii ilaa sideed grandkids uu leeyahay. Marka waxaa loo yaqaan ciyaalka uu wahaw yahay. Marka arrintaani waa ma aha inuu qofku qof og yahay. Horta waa Ilahay wixii barwaaqaa, Ilahay mahadiis baad leedahay, Ilahay baa mahadda iska leh. Madda labaad, mahadda kale waxaa iskale, waana ka iri maalintii, kaftan ahaan baa u dhahay, laakiin badanaa dadku ma fahamsana. Qof Ilaahay barakaysan hadduu kugu soo aadiyo oo anchor leh, waxyaalaha hadda last 20 years, 25 years ka mid ah waxaan ku jira business dadka la hogaaminayo, la dhisayo. Waxyaalaha ugu badan oo businesska kala kulmaysan waxaa ka mid ah waxa la yirahda counseling ama advice baa dadka siinaysa, because dadkan teamkaaga weeyo 360 degree coaching baa siinaysa, dhaqaale ahaan hadday tahay, hadday tahay family, hadday tahay relationship. Marka badanaa dhalinyarada marka ii timaado oo wiilii gabar ama husband and wife ama dad hadda israba dhibaato ka taagan tahay, waxaan u sheegaa anchoring waxa la yiraahda jirta, macnaha qofku inuu leeyahay browsin. Browsinkaaga waa inuu meel ku maqan yahay. Meelaha marka waxaa ka mid ah, so bugaag baa jirta aan recommendayno, notes baa jirta aan kala qaadano. Caawa su-aalahaas xoogaa dhowr daqiiqa waa isla share garayn karnaa, waa kula wadaagi karaa. Laakiin waxaa muhiima dhaqanka Soomaaliya hadda waa u fiirsaday. Waagii hore waxaan u malayn jiray in qurbuhu nahleeyey oo lagu baaba'ay qurbaha, laakiin runtaan kuu sheegaya, laba qolaa iga yaabaysa aniga. Number one, qolada iga yaabaysa waxaa qolyaha loo yaqaano say wallahi ama Gen Z-ga. Waagii hore markaa aroosada Soomaalida aan aado, waxaan dhihi jiray 40%, 60% waa badbaasa, 40% waa lagu kala tegaya sanad gudihiis. Gen Z-ga mid kastoo aan tegay, yararka wixii 25 ka yar sanadba ma dhaafaan. Kuwaan Maraykan ku dhashaa ugu daranba. Qolada kaleoo kasii daran oo aan ku arkay waa kuwa Soomaaliya jooga. Soomaaliya guurkii furiinku waa iska 90%.
Okay, waa ka daran yahay halkan.
Bismillah, halkaan ina iskool loogu soo diray u baahan yahay 90%, because waxa weeye waana traumadii oo macnaha mama samayso, ma fahmaysaa? Bilow demi lagu kala wad, ma fahanta? Laakiin waxyaalahan ka bartay hadda waxaa ka mid ah, waa kula share garayn karaa, waxbaa jira kalifa oo aasaas oo browsin ah. Browsinkaas waxaa laga wadaa hadda xaaskayga kale kheyrlaasi waa traditional, ma fahanta? Waa qof traditional ah, waa qof maaragta ahludiin ah. Oo ahludiin maxaan ka wadaa? Qofka essentialska ama waxa dhabta diinta ay tahay ka qaadanaya, ma fahmaysaa? Dad waxaa jira hadda badanaa meelaha markaan ka hadla dadka waxaan baraa Islam waa wax cajaa'ib leh, waa hogaaminta ama submissionka qofku uu hogaamsamayo wixii Ilaahay ka raali noqday, ma ogtahay? Problemka marka Islaamka haysta waxa waaye waa muslimiska, ma maqlaysaa? Dhibka ugu weyn oo Islaam maaha CNN iyo Fox News, waa muslimska, dadka Islaamka sheegto oo loo yaqaan muslimka, kuwaas waa sababtoo ah qofka wuxuu ku annagu haddaan dad muslima nahay, waxaan ku dhaha wareedhe, muslimadu waxa easy ah maaha. Muslim ma nihin annagu haddaan Soomaali nahay, aniga iga bilow, ma fahamsa? Laakiin identitygeena ah waa ku dhalanay. Waxaa ku garanaysaa markay isguursadaan, fiiri qof soo islaamay iyo qof Soomaali ah. Dadka magaalada ahaan jira oo soo islaamay markuu fiirsado, markay isguursadaan, ama wiil ahaado ama gabar ahaado, qof islaan ahaan jira oo isku wareeraya, because dadkan soo islaamay oo diinta aan aqoon jirin saytay u qaadanayaan. Kuweenna hore u ahaa dhaqan ahaan aan wadanaa, magacayga ah, dugsi quraan ba aaday, waa laygu haya, laakiin muslimnimada waxaa uga dhownahay qabiilkii Soomaalinimada.
Marka waxaan ka wadaa qofku inuu anchor leeyahay waa inuu dadka hadday anchor leeyihiin.
Islaam iyo muslimnimo maxaa u kala wadaa laakiin?
Waxaan u kala wadaa Islam waa diintii, muslimskuna waa dadka diinta raaca. Marka dhagaxa ugu weyn oo islaamka saaran oo islaamka quruxdiisa waxa loo arki laayahay, derbi weyn baa ku gaban ku sii jeeda oo muslims loo yaqaan. Marka qofka banaanka taagan oo raba inuu diinta fiiriyo, diinta ma fiirin kara dee.
Dadka haysta uu fiiriyo.
Dadku arkaya. Islaamkuna waxa waaye waa biyo dhala ku jira, waa biyo cad. Biyo cad hadda caag guduudan ku shubta, guduud bay noqonayaan, caag cagaaran cagaar bay noqonayaan. So islaamku marka waxa waaye male color. Colorka waxaa siiya dadka wata. Malaysia waa different, Sacuudiga waa different, Soomaaliya waa different. Meesha ka hadla ma fahanta? Marka ummad kasta markay islaamka qaataan, dhaqankoodii baa islaamka qarinaya. Hadda marka dhulka gaalada la yimid, muslimiintu dhaqankooda bay dadka aan muslimka ahayn go'aan uga gaarayaan. Ma fahan? Waxaa arkaysaa haddaan maanta baabuur van wato, sida dad badan oo magaalada ku arkay, baabuur van wataa, shan cunug baa ka buuxa, gadaal waxaa ku qoran anigu maaragtay aniga family waxaan raacnaa Ilaahay iyo Nebi Maxamed ummadiisaan ah. Ma fahamsa? I follow Muxamed salawatullahi aleyhi wasalam ya. Laakiin bac weyn oo qashin oo hamburger ka buuxaan ku tuura dariiqa. Adiga marka diintana ma taqaanid, anay ma taqaanid, laakiin maxaa fahmaysaa? Qof muslim ahay, stiikara gadaal igu dhegan, ummaddii Nabi Maxamed baa igu dhegan, qashin weynaadaan dariiqa ku tuura, hayawaata iyo bahalkii. What does that tell you? Marka waxay kuu sheegaysaa qofkan wuxuu samaynayo waxa uu aaminsan yahay ogol.
Oo diintiisu kala yimaadeen.
Diintiisu kala yimid. Ilaa anuu kitaabka intaa soo qaata akhrisan maayo, adaa kitaab iyo moogta. Marka waxaan ku keenay relationshipka usoo laabo. Ummadda waxaa jirta waa in qofku uu leeyahay baroosin oo meel iskula noqdaa. Ma fahmaysaa? Hadda ka hor waxaan xasuustaa 15 sano ka hor Islamic website waxaa jirtay, Muslim Matrimonial miyaa la yihahda. Waxay book yar oo la yihahdo Seven Habits of Highly Effective People bay siin jireen wiili gabar markay meesha iska bartaan. So waxaa la dhihi jiray buuggaas qaado, study. Buugaagta wuxuu ka mid ahaa aan recommendaareyn jirnay businesska markaan ku jiray. Buugaagta aan dadka u recommendaaray ku jiraa hadda Stephen Covey nin la yihahdo, oo hadda aragta is leedahay wuxuu kasoo aruursaday diintii iyo sunnihii. Macnaha labada qof marka buuggaas aqri waxaa loo leeyahay principle waxaa jira haddaad isqabataan waa inaa meel u laabataan jirta. Oo waxaan ku keena macnaha xaaskayga, Ilaahay khayr ha siiye, waxa waaye waa traditional, waa anchor buu leeyahay, baroosin buu leeyahay. Traditional waxa weeye anigu saana u aqaanaa, saana laysoo koriyey, saana u fikiraa, confused maaha. Magaalada waxaa ku jirta oo badanaa relationshipka, especially dadka ayagoo yar ama halkan la keena ama weynaaday, waxaa arkaysaa waxaa jira confusionka noocaas oo baroosinkii baan meesha jirin. Anchorkii baa meesha jirin. Aniga adigu haddaan isdagaalno, haddaan isfahmi weyno, xaggee u laabanayna? Lama rabo conditional. Maalin dhexdeeda maraan sheekaysan waataan kugu idhi haddii la is arooso, aroosku waa 100%.
100% ka ifhansi marka.
Gabadha waa inay noqotaa 100% woman, asagona noqdaa 100% man.
Marka hadda ma leeyahay?
May, haddii 100% la yahay, badanaa aroos furitaan ma dhaco, dad 100% kuma dhaco. Wuxuu ku dhacaa gabar 50% gabar ah, 50% nin ah, iyo nin 50% rag ah, 50%na dumar ah.
Okay, dumarku sidee u noqon karaan 100 dhammaystiran? Mid kale, dadka markay isguursanayaan bay guryaha waxay kala yimaadaan ninka 100% ha u noqon, something like that.
Correct. Waxaa la yidhahdaa Ingiriis waxay dhahaan kuwa shadow drivers bay dhahaan. Shadow driver waxaa la dhahaa waxyaalaha kuwada oo aadan ogeyn waxay ku wadaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah anoo high school, I think waxaan ahaa, na waa dhamay high school sanadkaas meelahaas, jaamacad ma gelin, waxbaan la laabanaya, gurmad yaan ku jiray. Oday abtiga habeen dhulkaa Hobiyey laga keeno, xaafadda joogo, daawo loo keenay, tala uu siiyey weliga ma ilaabo, laakiin waa am careful, madaxay ku jirta. Wuxuu yidhi, laba xaas buu lahaa dhulkaas ku lahaa. Wuxuu yidhi, abti, markaa weynaatid ood guursatid oo nin meel degan ha noqotid, talaan ku siinaya, weligaa ha ilaawin. Haye, xaaskaaga markaad u tagtid oo daniina kala dhamaystaan, weligaa sariir ha la seexan. Ka soo baxo meel kala seexo. Maxaa jira abti? Wuxuu yidhi cimri deg deg baa laga qaadaa. Weligay anugu laba xaas baan leeyahay, ciyaalkii waa weynaadeen, weligay lama seexan qof dumara. Ma fahamtay? Marka
Haye, talada ma qaadata.
Marka fiiri, Waxaa la rabaa marka labada qof ay isguursanayaan inay talooyinkaas oo dhan soo qufaan. Gabdhaha waxaan ku dhahaa, markaa gabdha yar isku xaaska odayga isdagaal, waxaan ku dhahaa dhibaatada waxaa waaye ninkaa wuxuu qabaa saddex qof: adiga, labada gabdhood walaalaha waaweyn iyo hooyada.
Buu qabaa.
Haha, afar baa gurigaas lagu joogaa. Laakiin adiga keligaa jooga.
Sidee u qabaa? Sidee u qabaa marka?
Wuxuu qabaa afartaas guriga joogta. Habartii waxbay kusoo shubtay, labada gabdhood waxbay kusoo shubeen. Mar alle markay decision gaarayso waxay leedahay: "Hooyaday maxay samayn lahayd? Walaasheeda weyn ninkeedu markuu saasoo kala yeelay, inta taraa qaatay meel kale soo seexday, maxay samaysay?" Ayada caqligeeda dhan marna laga hadli mayo, waxay fiirinaysaa kuwa ay taqaano oo ka horreeyey. Marka ma xuma, laakiin problemka waxaa waa magaalada aan ku arkaa markii hooyadii saddex nin soo fureen, hooyadii waa dhibley tahay oo adigana gabadhaan ay u isticmaalayso caqli reference point. That's where the problem is. Marka maxaa la rabaa? Shadow waxaa loo leeyahay waxay u baahan tahay inuu ma kala taqaanaa waxa loo yaqaano waxbarashada labay leedahay. Qofna waxaa la yidhahdaa school, waa qofkaasi waa schooled, masters, bachelors, PhD, waa schooled. Qofna waxaa la yidhahdaa educated. Ma kala taqaana labada macnood? Qofna waa educated waaye, inuusan hal degree haysan baa laga yaabaa. Qofna waa school waaye, laakiin educated maaha. Tusaalaan ku siinaya: gabar baa isguursateen, gabadhu waa nurse, waxay qaadatay bachelor, waxay qaadatay masters, waxay qaadatay doctor of nurse, waxaasoo dhan bay baratay. Waa la qabaa, cunug, laba cunug bay leedahay, nin bay isqabaan. Ninkay bay isfahmi waayeen. Hal book oo ku saabsan relationship weligeed ma akhrin. Hal telefoon ma haysato oo qof therapist ah waxaan ku takhasusa, laakiin waa qof iskuullo badan aaday, soo maha? Educated waxaa la dhahaa qofka yaqaan meesha problemkiisa xalkiisa laga raadiyo. Adiga marka laga yaaba 30 book baa haysataa, laakiin 30-kaa book mid waa fitness, mid waa relationship, mid waa cholesterol. Waxaa marka u baahneed oo dhan meesha laga raadsado waa taqaanaa.
Waa garanaysaa.
Laakiin degree iyo jaamacado kuuma qorna.
Iskuullana maad aadin.
Ma aadan. Educated baa la dhahaa. Macnaa qofkaas waxa waaye wixii waxbarasho looga baahnaa wuu haystaa. Qofna waxa waaye wuxuu ku qaldayaa school waaye, oo macnaha waxaan intaasoo degree wuxuu u qaatay in shaqadiisa ama isbitaalkiisa ama xafiiskiisa lagu dallacsiiyo. Laakiin caaway haddii dhakhtarku uu yidhaha, "Waryaha, waxaa lagu qorayaa sokortaada badan ama cholesterolka," meeluu aadama yaqaana, waa iska dhegeysanaya. Laba bug oo ku saabsan sida cholesterolka la isaga yareeyo adoon daawo lagu qorin ma haysto. Ilaa cilmiga bannaanku yaallaa.
Cilmiga banaanku yaala.
Ha, marka waa taasaa muhiim ah.
Okay, marka waxaad tidhaahday ninku wuxuu qabaa gabadhii familkeedii.
Ha.
Qaabka u qabaan rabaa markiina fahmo.
Wuxuu u qabaa, fiiri, anugu haddaan fikirka abtiga i siiyey iyo 500 oo fikir oo ka dambeysay haddaan inta soo saarin, kor keenin, madaxay ka soo saarin, jaf boorka ka jafjafin, aana qashin ku darin, soo mar ma qaateen. Marka markaa yar tahay waa lagu program garaynaya, laakiin programiska lagugu samaynayo dantaadu kuma jirto. Hadda tusaalaan ku siinaya. Notes halkaan ka sameeyaan ku tusaya. Doctor dadka aan chance u helay inaan ama classes qaato ama wax ka barto, nin Dr. Cloud la yidhaahdo baa ka mid ah, specializes wuxuu ku takhasusaa therapy, waa qoraa, waana marriage counselor. Later on hadda wuxuu isku rogay, wuxuu noqday dadka top CEO-ga inuu advice gareeyo. Qofba qofku nolosha productive ka yahay ama wax kasoo saar badan yahay wuxuu haystaa, ama intuu awood leeyahayna bugaagtaas u akhrisanaya dadkaas ay qoreen, markuu awood u leeyahay inuu soo ijaartana ayagu ijaaranaya. Ma fahant? Marka wuxuu yidhi sideed dhaqan baa jira, aan soo gaabiyo, sideed dhaqan, mar kalaan faahfaahin doonaa, oo dumb uu ugu yeeray. Dumb maxaa loo yaqaanaa? Nacasnimo ama axmaqnimo. Ma fahmaysaa? Decisions oo dadku ay gaaraan oo lugta iska goynayaan. Waxaa ka mida ku bilaabay qofka aad nolosha la wadaagto waa inuu yahay perfect baad aaminsanta.
Perfection.
Inuu qof perfect yahay baa raadinaysaa. Now qofku wuxuu ilaawayaa, anu waxaan rabaa qof saas, gabdhaha meelaan ku arkay qof saas oo qof saas oo qof saas ah. Su-aasha u taalla waxa waa: aduu intee tahay? Sideedda qodob aa qoratay, aduu intee ka tahay? Ilaa waxaa jirta sharci odhanaya oo ilaahiyana principle ah: ma heshid waxaa raadinaysid, waxaa heshaa waxaa tahay. Ma fahmaysaa? Waxaa raadinaysid ma heli kartid. Intaa meel fadhiis ma oran kartid anuu shuruudahaasaan rabaa. Always waxaa helaysaa waxa aad tahay.
Because noloshu waxa waa wax loo yaqaano soo jiidasho ama attraction. So qodobkood waxa waaye, qofku ma yahay perfect? Aduu ma tahay waa su-aashu. Maya, ka gudub perfectionka, xagga iska dhig. Qodobka labaad waxaa arkaysaa halkan inuu wiilkii gabadha aaminsan yihiin qofka aniga i jecel ama aan jeclahay weligiis inuu i hurt gareeyo maaha, inuu hadal xun ka soo fakado maaha, ama i dhaawaco, ama uu hadal aan ka ooyi karo dhaho. Marka Ingiriiska hurt kelmadda la dhahayo waxa waaye hadal kulul baa igu taabatay, laakiin harm ma igu samayn, ima dhaawicin. Marka qofku waa inuu fahamsan yahay laba qof oo meel ku jirta waa laba qof oo la isku soo xiray oo la yidhi, "Okay, halkaasa ku jirtiin, halkaas waa degan tihiin, halkaas isla nooshihiin." Soo ma go'aan baa isku gaadheen, soo ma? Marka wuu imaanayaa hurtiga, soo ma ogid? Waxaa ka mid a qofka aaminsan yahay inaas dagaalamaa. Aninkaa waxaan ninaan saaxiibanaa mar xaaskiisa asaga ku dhex jirnay in muddo ah, labadaba saaxiibanana. Marka waxaan ku yidhi, "Niyo, gabadhan maxaa isku haystaa? Habeen dambe waxyaalaha laga maarmaanka isku furaysaan soo qor. Dadku waa isdagaali karaan, waa las ku xanaaqi karaa, waxaan waa laga korayaa." Xigmad waxaa jirta dhahaysa jacaylka runtaa wuxuu bilowdaa sanadka 25aad. Weliba maqasha?
Sanadka 25aad?
Haa.
Bismillah, ma maqal weligay taas.
Haa, waxaa la yidhi ninka raggaa wuxuu qofka dumarka uu qabo uu jeclaadaa markuu neceb yahay.
Sidee?
Ma fahmaysaa?
Inta ifahansiiba, halka ku laabo.
Jacaylka runta fiir, dadku waxay isku qaldaan infatuation iyo jacayl. Infatuation waxaa la dhahaa marka hore oo gabadha iyo wiilka isbartaan oo telefoonkiis ay dhigay, "Codkaaga ma igu soo celi, inaan seexdaan rabaa." That's not jacayl. Infatuation aa la dhahaa, waa xiiso. Jacaylku wuxuu bilaabanayaa, fiiri, jacaylku waa ficil, waa verb Ingiriiska wax lagu dhaho. Marka lagu leeyahay love, waxaa laga wadaa waa ficil, maaha feeling. Dadku waxay isku qaldaan feeling bay u malayaan. Feelingku waa kii hore awootay oo qof aa ka sheekeynaysa oo telefoonka laysmay waxbaa iska dhisatay, iyana waxba iska dhisatay, weli laysma yaqaan. Jacaylka runtaa wuxuu bilaabanayaa markii la isbarto, la isla dego. Markii la isbarto maxaa dhacaya? Marka labadii qof sidai isku ahaayeen maaha.
But still is feeling, soo maa?
Maya.
Verb se u yahay?
Wuxuu u yahay verb, wuxuu u yahay love, wuxuu noqonayaa verb. Waxa waaye si ugu talagala baa qofka go'aan ugu gaaraysaa inaad jeclaatid. Waxaan 15 shay baa qorto aad isku diidan tihiin. 15-kaa shay adoo qoray baa go'aan waxa ku gaadhay. Markaan ku leeyahay xaaskaaga waxaad jeclaanaysaa markaadan jeclayn, waxaan ka wadaa when you cannot stand qofkii ku kala duwantii dabcadaha. Nal ku daar, fiidkaasi xataa, habeenbarkiisi xataa, inaad subax cuntaa jecesha, inay cunto ma jecla. Total intaan shay iskaga soo. Jacaylka runta ah waa verb, waa decision aa gaadhay qofkan inaad jeclaatid. Dadku marka maxay ku qiyaasayaan? Feelingkii hore, qoftaani way isbedeshay, saa u malaynayay maaha, saa u malayn, isma bedelin. Runtiyaa bilaabanaysa. Marka runta ninkaan markuu soo qoray 11 shay ii qoray, 11-ka shay marka wax waa ka waayay oo
loo qof kula tegi karto.
Lagu kala tegi karo. Waa dareemadan oo kale, waa dhaqamadan oo kale, waa igu dhegtaa, waa inay xukuntee rabtaa, waxyaalahaas waa loo dhahaa. Waxaan ku yidhi, "Niyow, su-aalaan ku weydiiyo, gabadhan haddaa hadda kaa furno, yaa guursanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Maxaa ka wadaa? In qofaan guursanay hadda mooge." Maya, qof dumar oo dambe weligaa ma guursan doontaa, mise dumarka dhan baa ka dhex baxaysa, waxaa aadaysaa ri iyo lo iyo miyaa guursanaysaa?
So gabar ma guursanaysid?
Haa, waa igu xanaaq, muwaalantaa buu yidhi. Hadda waxaan ku yidhi, 11-kan waxaa u tegaysaa mid 16 haysta. Haddaad tan 16 ka tagtin, waxaa u tegaysaa mid 18 haysta. Tan 18 ka tagtin, waxaa u tegaysaa mid 21 haysta. Waxaan waa behavior baan ku idhi, it's not a principle issue. Wax principle oo lagu kala tegi karo ma aha, waa wax behavior. Marka waxaa u socdaa qofku inuu when you hang in there, laba qof markay isku dhagaan oo joogaan oo dagaalamaan, maalin kasta waxaa ogaanaysaa qofkan Ilaahay isku keenkeenay inaysan accident ahayn oo sabab ay isugu timaadeen oo sababtii ay marination ku socdo ama wax la yidhaahdo waa kelmadii waa ilaa Soomaaliga ahayd. Qofkan wuxuu noqonayaa qofkii aad rabtay, adna waxaa noqonaysaa qofkii, waa isku soo dhammaanaysa. Waxaa gaaraysiin wixii dhanta meesha ka baxaan laba qof oo isku baahan oo nolosha really wadaagi karta.
Baa noqonaysaa.
Ha, laakiin marka hore nolosha waxay samaynaysaa waa lagu riixaya, waxaanoo dhan dumb attitudes oo dhan baa meesha ka baxaya oo kala duwan. Qofku inuu tusaalaha mid ugu daro waxa weeye, nin qoftaani happy kuma igama farxiso ama ninkaa igama farxiyo, ma fahante? Waa attitude-yada dumb attitudeska oo loo baahan in la bedelo oo caqli xumada ah. War adiga qofna qof kama farxin karo. Muxuu yidhi ninka dhakhtarkan? Wuxuu yidhi sideedaba relationship wuxuu ka dhex dhici karaa laba qof oo iskoodkiiba u korayo. Maxaa laga wadaa? Nin baa wuxuu yidhi caqli badan, Haddii aadan keligaa noolaan karin oo aad tahay dadka cidlada dareema, ha guursan. Taas keliya xigmada keliya u fiirso.
Haddii aadan keligaa noolaan karin,
Haa.
Ha guursan.
Haa, ha u aroosin inaad boring noqotay oo meel kula dhacdid boringkaaga.
Hay.
Waxaa la rabaa qofku inuu yahay qof keligiis ismadadaalin kara oo busy ah oo koraya oo wax akhrisanaya oo nool. Qof keligiis koraya oo keligiis happy isku ah baa wuxuu ku darsanaya qof kale oo keligeed koraysa, keligeed happy isku ah. Laba qof oo happy isku ah soo baxaya oo markay isla joogaan happy ah, markay break ka baahan yihiin wax isku mashquuliyaan yaqaan. Daat meesha ka imaanayso qofka happy igama dhigo.
Happy igama dhiga, marka qofay farxad usoo raadsanayaan.
Haa, ay naftooda ka waayeen.
Okay.
Marka qof kale maaha wuu leeyahay dhakhtarkaani, qof kale inuu adiga happy kaa dhigo shaqadiisa maaha. Adigu waa inaad isla noolaan kartaa keligaa.
Ani hadda gabdhaha hadda xaaskayga inaa happy ka dhigo shaqa ii taalla maaha.
Maya, shaqa kugu taala maaha.
He, maxaa waa inay happy ahaataa iyadu ay happy samaysataa.
Iyadoon happy, haa, ay adna happy iskaa u tahay. May fahmaysa?
Anna aan happy soo samaysto.
Waa waxaa loo leeyahay labada qof inay yihiin laba qof oo dan leh oo koraysa oo meel u socda oo wax isku darsaday.
Laakiin inaa happy uga caroodo, happy igama dhigtid iyo happy igama dhiga iyo waxaas in la isugu caroodo, waxaa leedahay waa khalad.
Haa, fakirka noocaasaaba qaldan oo wuxuu ku keenayaa aakhirka dagaal joogto ah oo aakhirka lagu kala tegayo.
Okay.
Marka waxaa la qofkii in dhalinyarada la fahamsiiyo, loo laabto oo la dhaho warniyahow maaragtay waxaa ka mid ah dookhayga maaha. Wiilasha waxaan ku dhahaa yararka iyo gabdhaha, anigu gabdhaha kuma dhaha, laakiin wiilashaan ku dhahaa intee sana iskaabul ahayd? Oo 30 sanaan jiraa, haddaan guursaday 20 iyo imisaa gabdha shukaansanaysa. Waxaan ka hadlaa kuwa waddankan ku koray, ma fahmaysaa? Baarar baa aadaysay, gabdhaa baranaysay, gabdhaa shukaansanaysay, meelahaasaa maraysay, ma fahmaysaa? Naa waa guursatay. Marka waxaa samaynayaan dadkii dhalinyaradii labada qof oo waxa Ilaahay qur-aankiisa noogu fasaxay yaala qaar cajaa'ib ka mid. Anyway, anytime oo laba qof wax dhex maraan ama relationship dhex maro, imprint baa dhacaysa oo maskax ahaana oo qofkan waa ku raacaya. So marka qofkii adiga markaad degtid meel waxaa keenaysaa gabadhan waxaa ku qiyaasaysaa intii gabdhoodaa soo aragtay. Cadaalad miyaa saas?
Gabadha aad baratid waxaad ka eegaysaa ama ku qiyaasaysaa inta gabadh soo aragtay. Sidee?
Heble indheheedii ma leh, heble xabadkeedii ma leh, heble garbaheedii ma leh, heble jiimkeedii ma leh. May fahanta? Marka 18 masawira madaxaa ku jira.
Ba qoftan ka dhex fiirinaysaa.
See u dhexaysa hal qof oo human see 18 oo iskaga celin kara?
Hay, macquul maa.
Ha, marka maxaa loo baahan yahay? Maturity. Adigaa u baahan cleaning mentally.
Ninka dhalinyarada shukaansanaya u baahan.
Ha, gabadhan waxba samayn.
Marka maxay tahay inuu iska kelin gareeyo?
Waxaa soo aragtay oo xaqdaradaha delete garee these files.
Inta naag soo aragtay say u ekaayeen faraha ka qaad. Tan hadda ala hadli focus garee.
Ha, iyo waxaas ha iyo waxaa isku ficneedeen wixiina dhex maray iyo baabuurkii saa wadaa iyo cashadii bixin jirtay iyo kiriirkeedkeeda heer sare ah, waxaas qashin ku daadi.
Waxaa miyaa la fiiriyaa hadda?
Qofku wuxuu samaynayaa every time uu qofkan judge garaynaya wuxuu fiirinayaa
Qofkii hore wuxuu ku fiicnaa.
hal qof maahane 20 sanuu soo wareegaya.
20 marka 20-ka naag oo soo shukaansaday waxyaabahay ku fiicnayeen ba qofkan ku charge gareynaya.
Ha, iyo wixii kale, ha, qoftaan igama qabsan jirin, qoftaan ima kilkilayn jirin, you know what I'm saying, qoftaan albaabka iga furi jirin.
Okay.
Well, that's your problem, ka soo tag waxaas.
Gabdhuhu waxay dhahayaan ninkii hore albaabku iga furi jiray, kan igama furayo.
Ha, exactly. Gabadhan waa sidoo kale in ayaga ka hadlaan diida moogta. Marka waxyaa ha, macnaha anugu wiilashan badanaa la hadla moogta.
Gabdhaha xoogaa difaacsa.
Marka waxaa la rabaa
Laakiin arrimahan iyagaa ku yar badan xoogaa.
fiiri de hadda fiiri gaalada kale waxaa arkaysaa.
Gabadh hadda gabdho badan exkooda bay ninka ka dhex fiirinayaan. Oo hebel gaari walba iga furi jira camal. Mid aan gaari weligiis gabar ka furin bay u haysataa intaas. Oo nin fiican inuu yahay laga yaabo.
Correct. Hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya. Waayo qofka Soomaaliga markuu khamrada barto, ilaa Soomaaliya arki jirin, muxuu isaga dhigaa inuu wax dilo, violent ka leexda koob tutuura ama halkaan markuu yimaado banaanka u maraa. Soo ma arkin dadka waddankan gaalada ah khamru cabaa, waa shaqaystaa, waa nool yahay. Waayo annaga markaa khamrada la bilaabo oo u waalanaa, guri male, nolol male, laysin male, buuq.
Waay, waa maxay sababta? Waa iska badinaa miyaa?
Maya, biyaha saddex cabaysa ma dembi baa dareemaysa adigu?
May.
Gaalku waxaas waa dembi ma dareemayo. Markuu waxaan samaynayo Ilaahay baa ku xanaaqsan, male iska cabiyaa.
Okay.
Soo guilty ma dareensanaa. Qofkan ma aha inuu khamradu saa ka dhigtay projection wax lagu samaynaya. Wuxuu ku arkaa wax inkaar qaba ah, wax naalad ku dhacda, adiga saas ay aragtaa, ummadda dhan baa in neceb, asaga dab isku shida.
Okay.
Because wixii asaga kama aha balwad kama aha, waa wax uu aaminsan yahay inay qalad tahay, Ilaahay ku cadaabayo, dad ku nacayaan.
Gaalku caadi u arkaa, waxaa biis cabay, maqaayadis guriga isku cabay.
Marka difaac uu kaaga jiraa qofkan.
Qofkaan asaa gubanaya. Gubashada marka waxay keenaysaa inuu dhagax iyo violence iyo ma aha ina khamrada waxa u geysay, waa guilty feelingka cunaya gudaha. Ma fahamtay? Gaalada marka maxay waxaan ku keenay tusaalahan, all their life isla deganaayeen, ayagoo isguursan, isfuulaayeen, qolal wada deganaayeen, soo maha? Normal ay u ahayd. Marka at least kuwooda badbaada markay wax u shaqayn waayaan therapy u tagaan. Waxyaalaha therapyga laga barmo waxaa ka mid ah fresh start inay isu sameeyaan. Guilty ma naagta intay nin la soo tumatay iyo intuu naag la soo tuntay la isku xisaabamayo.
Hadda bilaaba.
Ha, because dhaqankooda caaday u ahayd. Asaa meeshaan ka imaanay, ma fahantay?
Ya. Yani haddii ayagu waxa soo qasayseen waa soo qasteen.
Annaga waxaan arkay Nolosha kow ka bilaabaan marka.
Hadda bilaaba.
Annaga dhibaatada jirta, especially yararka hadda mararka qaarkood coach gareeyo oo wallaahiga ah, wuxuu kula ani Soomaaliya kasoo guursanaa ama Sacuudiga kasoo guursanaa ama gabar Muslim fiicana raadsanaa. Okay, 30-aa jirtaa, 400 gabdhooda riwaayadaha Guinness oo la soo soconaysa, yaa uga tegaysaa kuwaas? Maxaa ka qaldan kuwaan? Soomaaliya aadaa, Sacuudiga kasoo guursanaa, gabar oo diinta barato fiicano oo kuwaa saaxiibada la ahayd last 10 years. Maxaa ka qaldan?
Maxaa ka khaldan?
Ha.
Marka ma sheegayaan wax valid reason?
May de ninka Soomaaliga mentality dhalinyarada kuwa xataa halkan ku horaya Soomaaliya, isaga wuxuu rabaa inuu gabdhahan raaco oo la casheeyo oo la seexdo oo duurka galo. Isla maalintaas wuxuu rabaa asagoo markuu guursanaya inuu gabar hadda keliya la abuuray, warshad laga keenay oo weligeed aan nin aqoonin oo salaamu calaykum dhahaysa, isaga inuu helo intee ka imaanaya. Waa tusaalihii khamradaan ku keenay ka mid tahay, moogta. Gil ninka dhalinyarada wuu is ogyahay wuxuu sameynaya qalad tahay. Laakiin wuxuu raadinayaa inuu helo gabar aan qaladkaas aaminsanayn.
Gabar clean ah.
Tanba keliya waa dhib ma qabto, laakiin asagii oo ay rabtay inay guursatay sharaftay, soo maa? Maxaa sharafta ogaan weyda adi? Waa would you think gabadha inay qaldan tahay oo gabar hadda fiican oo meel kale ka raadin, intee degan gabdhaha raadinaysa fiican?
Kuwa isguursaday iyaguna maxay ku kala tegayaan? Kuwa yeelay, kuwaasoo kuwa aan yeelin. Horta qodobada ay dhamaystir.
Dumb attitudekaas lagu kala waxaa ka mid ah waa dumb attitudekaasaan kuu sheegaa. Macnaha inta tusaale ahaan waxaa ka mid ah kuma faraxsan, waa kuu sheegay, soo maa? Waxaa ka mid ah trust me without a question. Maxay aniga maxay dhahaysaa xaggee ku maqnayd maanta? Waa ii question garanaysa haddaa ay aaminsan tahay, haddaa aniga is qabno ay aaminsan tahay, maxaa su'aal ii weydiinaysaa? Laba qof baa ka dhexaysa inaan ku weydiiyo su'aal. What's wrong with that?
Waxaa weydiin karaa.
Ha, ma fahant? Ma haddaa wax weydiinaysa waa iga shakisan tahay, waa haddii las qabo lagama shakin karo. Marka waxaan xasuustaa gabadha meel ka wada shaqayn jirnay oo barnaamij noocan oo kale marka sii dayn jiray. Qof bay soo heshay oo dadka guurka la taliyaa markay labadu isfahmi waayeen. Si la taliyaha ama therapistiga lagu sheega wax kale maaha, waa garyaqaan, waa odayaasheeni garta. Gartu maxay ahayd? Gartu waxay ahayd war ninkaan iyo ninkaan waxbaa ka dhexey, waa isfahmi waayeen, business aa naga dhexe, waa isfahmi weyn, ni ani saana u arkaa, adna saana u aragtaa, waxaan u baahannahay qof saddexaad oo naga duwan caqli ahaan. Wiilkii gabadh markay isfahmi waayeen maxay u baahan yihiin?
Therapist.
Oo waddankaana laga yidhaahdaa.
Waddankan laga laakiin Qof u garnaqay rabaa.
Waa garteennii. Haa, oo wixii yaqaan.
Laakiin haddana some way dad badanoo waxaa jira soo dhex gala oo familka ah oo qaraabo ah oo ehel ah oo wiilka saaxiibadiis ah oo laga yaabo ayagu inaysan takhasusna u lahayn inay garta qaybiyaan, u kala cadaalad falaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay sii qasaan wixii marmarka qaar.
Badankood, because waa la kala safan yihiin. Number one, waxay kusii qasayaan ee waa la kala safan yihiin, dhexdhexaad maaha. Qofkan garyaqaanka ama therapistiga banaanka looga yaqaan waddankan, adiga adi midna
Idima yaqaana.
Shaqo kuma laha. Number two, this is waxa uu maalin kasta sameeyo, wuu garan karaa qofka gaabka meeshuu ka jiro. Adiga waa turjumaan, adi saan ma tiri, adna saan ma tiri, saan ku day. Ma fahmaysaa? Saan ku day.
Laakiin sidoo kaleeto qoysaska Soomaalida ah therapist maxaa la aadaa? Hal mar baa la kala dhamaadaa. I think therapist waxaa aadi kara laba qof oo waxaan see u xalinaa ku haysa. Yani marka therapist ay tahay in la aado waa mar laga doodayo issue-gan ba taagan, soo maaha? See ku xalinaa? Annagana therapist kama gaarayno. Markii arrin timaado go'aan baa la kala qaataa.
Waa cultureka, waa midaan kuu sheegaya. Hadda waxaa arkaysaa Hindi badan baa la shaqeeya, waa la isku daraa. Hooyadii aad tegaysa India, way soo ogaanaysaa wiilka, dhowr reer bay u tegaysa, ayadaa interview garaynaysa. Ma hooyadaa gabadha guursanaysa? May, hooyadaa soo interview garaynaysa, shan picture usoo diraysa, midaan iska leeyahay. Welina waa isqabaan 30 sano kadib. Dhaqanka waa cultureka. Cultureka Soomaalida ayaantan dambe wuxuu noqday waxaa la oran jiray berigii hore 30 silic ku nool 30 guursataa dhaanta la dhihi jiray berigii hore, oo dumarku isku madadaalin jireen, moogtahay, ninkaas dagaala naas ka fur, silic intaa ku noolaa 30 guursaa kugu dhaantee. Ma fahanta?
Haye, maamaha see ay ahayd?
Haa, waxaa la oran jiray, ayaa isugu sheekeyn jiray gabdhaha iyo walaasheeda, hooyadeeda iyo, naa ka tag meesha, silic ku nool 30 guursataa dhaantee, waxaan waxba aan ku siinayno, cunada gaajada kugu dilo, maanta dhan safar ku maqano.
Adi dham indhihii baa god ku galay.
Haa.
Ha, waa rafaaday.
30 qof bar 30 guurso. Marka dhaqan weliba koonfurta ka jira ahayd, waqooyiga ma lahaan jirin. Waqooyiga guurku wuu daahi jiray. Koonfurtan laga bilaabo Puntland ilaa Xamar buu dhaqanka u ahaa 10 jeer laisfuraa. Waxa marka keena halkan wixii aan macna kuu samaynayn, so what, so what, you know what, nagu kalkaxee. Marka taas waxaa laga rabaa dumarka kuma laha qaladkaas, taas qaladkaas raggaa iskale.
Ma hadda laakiin weli way socotaa 30 ku nool sida gursata dhaan.
It doesn't matter, gabadhu waxay rabtaa ha samayso, ragga qaladkaas saaraya.
Raggu si khaladka u leeyihiin.
Wuxuu ku leeyahay ninka raggaa waxa dumarka loogu dhiibin bay qabaan furitaanka. Ma fahmaysaa? Ana markaa guursa ogaan waxaan ku gaaray, doesn't matter wixii dhacaa, afkayga waa isfurna, ma laga maqlahay, mana cararahay. Ninka raggaa waa inuu adkaystaa, because ninka raggaa waxaa la rabaa inuu yahay qofka barosiinka ah oo gabadha xataa hadday xanaaqdo, waalato, guriga hooyada aado, suga kaam ah oo dhaha aniga xiiso uma qabo inaan isfurno, ma gaarin waqti aan isfur lahay. Haddii adiga boliis lagu keeno, lagu waalo oo yeah, way tegaysaa, laakiin wiilashii waxa waaye waa ku hormarayaan.
Afka gelinaya.
Ha, may fahanta? Not realizing emotions dumarka inay naga duwan yihiin oo waxa Ilaahay maaragtay u siiyey ay tahay maaragtay walaayadda ragga loogu dhiibay inaad calmer aad noqotid oo emotionally calmer, hormoneskan, walacaan, uurkan, so many things aa jira oo bedel keenaya qofka inuu calm inuu ahaado. Ninka ragga waxyaalaha laga mid waxaa ka mid ah vision inuu leeyahay oo reerka meesha u wado. Waxaa kaloo ka mid ah it's not only Soomaalida keliya maaha, Maraykanka lafkiisa markaa fiiriyo social media sida laisugu wareersan yahay, waxaa weeye ninka ragga inuu aaminsan yahay inuu asagu reerka u ordo. Waxyaalaha ka mid aan raba inaan kugu soo gabagabeeyo, ninka wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa aniga qof dumara oo aniga aan soo shaqaysto oo gurigeeda joogto oo iga taxadarta. Ma xuma. Hadda adiga waxaa laga rabaa ninkii saas inaad noqotid. Ma oran kartid gabadhaada orod soo shaqee maanta dhan, niman la orod oo masculine energy daldalanaysaa maanta dhan.
Waa sheekada waa ereyga ku bilowday ahaa, waxaa ku bilowday, ma ogtahay, waa in gabadhuna ay 100% ahaataa woman, ninkuna oo 100% man ahaada.
Ha.
Sidee u eg tahay gabadhu inay 100% woman ahaato? Sideese u eg tahay ninka inuu 100% man ahaado?
Good question. Tusaalaan ku siinaya. Dumar 100% kama hadlaya shaqada, ma fahmaysaa? Gabadha iyadoo shaqayso oo ninka support garaysa still 100 100 noqon kartaa. Macnaha waxaan ka wadaa qofka
Waxaan rabaa ina 100% woman see u eg tahay.
tusaalaan ku siinaya hadal aan ka dhahabi jiray berigii meesha markaan musharax ahaa oo khudbadii Ohio ku jirtay oo dadku umaleyn ku kaftameen, kuma kaftameen. Again, qofka dumarka waxaa laga rabaa ninka chance inay siiso. Maalintii waxaan ku idhi oo meelahaas ay u arkaysiin, laakiin maalintii Soomaaliya annagoo joogno baroog ah oo xoogaa yar oo meelahaas ka soo heshay qaraabadeeday wadatay, markaa arooseynay $1 ma haysan, arooskiina waa lagu dhawaaqa.
Adigu. Adigu.
Haa, anoo deyn raadina aragta iyadaa i deymisay, tiri oo waatan aan soo deanahay ku Somaliland, ma fahante? So loser baa ahaa.
Markaas guursateen.
Haa, laakiin maxay samaysay? Chance bay qaadatay.
Okay.
Loserkan karti baa ka muuqata, hadal fiican buu sheegayaa, bixi marriageka, iska aroos, dadna ha u sheegin. Ma fahante? Ninka raggaa marka waxaa la rabaa inuu ogaado wallaahi qoftan waa igu tashatay, uu dagaalamo. Ma fahamsa? Soo dumarka halkan waxaan ku arkay aan rabaa inaan u sheego, waxay rabaan nin jafjafan oo diyaarsan. Ma jiro de adduunka, ama hooyadiisaa soo dhisatay ama naag kalaa dhisatay.
Dhalinyarada iska jajabta.
Ha, because qofka markaad jajafatid oo aad tiraahdid waa ku aaminsana, waa kuu soo dagaalamaya. Laakiin haddaad raadinaysid qof iska toos toosan oo kaala araga oo bannaanka ka dhisan oo aadan waxba ku kordhin oo aadan aaminin oo aadan dhihin waa ku aaminsanahay, go get it, aadan dhihin waxba aadan dhahayn, hadda maxaa u diisa hadda adigu guursanaya saddex kale guursanaya? Because ninkaan dadka o dhan raadinaya.
Weli suuq haystaa.
So taas waa midda dumarka laga wado 100%.
Second thing, maxaa dhacaya markii hawshii sii socoto oo dagaalkii laysla galo, la wada socdo? Marar badan baa waxaa dhacaysa ninka waa ka jabaysa. Gabdhaha marka waxaan ku dhahaa, ninkaagu ma og yahay haddii si kasta uga jajabto oo guriga leeda ka saaro, ijaarkaa bixin weydeen, inaa gaari gadaashiisa iyo jiimka kala qubaysanaysid? Hani, waa ka xumahay, hawshi waa qaraxday, ijaarkii ma hayo, waxbaan isku dayay, wixii waa lagu kacay, businesskii u qarax, maqaayadii qaraxday, doorashadii qaraxday, ma fahamta, waana laga saaray guriga. Maya, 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 aniga waxaa ma ku jira, ani saaxiib waxaas ma kuu guursa, habartee aadaa madaxayga isii, saas miya? Mise waxaa la warniyo nawadniyo gaariga hoostaan seexanana, jiimkana ka qubaysanayna lifetime, ciyaalkana ciyaalka meelkaasaan geynaynaa oo gabar saaxiibana ayaa subaxii noo haynaysa. Ninkaaga ma ogyahay kartida noocaasa inaa isla qabtiin? Mise wuxuu ogyahay inuu madax yahay intuu lacag haysto? That's waa midda dumarka aan ku haysto. Raggan waxaan ku haystaa ha ordin. Niman waxaan arkay aniga ayay guri ka baxay kow.
100% women ma intaasay igu macnaysay mise wax badan oo kale ku hoos jira?
100% waxa weeye qofta inay og tahay, qof dumar oo og macnaha.
Aniga 100% women waxa u aqaanaa dareenkii dumarnimada inuu gabadha ku jiro oo ay ninkeeda.
Taas waa normal. Badanaa laguma kala tago, way ku jirtaa, laakiin ninkii bayse ku haysan maamulka.
Laakiin hadda waxaan filayaa nolosheena qurbuhu inay taa meesha ka baxday oo nimankii ay dumarka kale ay yihiin 100% women inay yihiin.
Maya, waxaa kaloo ka mid ah Maya, waxaa ka mid ah, fiiri, 100% waxaa ka mid ah, fiiri, waxyaalaha dadka aan barna waxaa ka mid ah cardinal ruleska systemka ah tashta.
Even 50% inaysan xataa ahayn.
Okay, waa la tashta. Ninkaa wuxuu ku yidhi arrintaasaan ka fakeraya, maxay kula tahay? Opinionkaaga sii, ka istikhaaraysta, tashta, laakiin last decisionka sii asaga. Gabdhaha qaarka waxay ku leeyihin oo aniga see, here's the problem, compromise marriage baa la dhahaa. Gabadha waxay samaynaysaa, nin bay guursanaysaa ay is leedahay waa ka caqli badanta, laakiin iska guurso, waxa kaa dhale. Fiiri, looma baahna waxaas, because surt aakhirka fikirkaa wuu soo baxaya. Hadhow waxay samaynaysaa steering kula dhiganta.
Maxay ku ligan tahay?
Steeringkii kula dhiganta. Nin fiiri, nin baa buug dhan ka qoray, wuxuu yidhi ninka raggaa respectigiisa sii, dumarkana jacaylkeeda sii. Waaba la ogyahay ninka raggaa wax uu xaaskiisa ka raba male except respect, gabadhuna waxay rabto male except Love.
love.
Ma fahmaysaa? Haddaa kan kula qabsatay, kanuu kugula qabsanaa. Problemka waddanka ka socdo dhan faham, adiga ma ixtiraamaysa ninkii.
Okay, isaguna jacayl ku guursanaya.
Ha, akoonkay baaraysaa, go'aan maxaa gaadhay leedahay, yaa wixii she's not, ma dhahayso markabkan wad saaxiib, hadduu meel ka dhacana 100% adaa wakiilka ah. Kuguma haysto steering. So that's waxaan ka wada 100% women. In waxaa laga yaaba marka kaa lacag badan tahay, PhD ay tahay, shaqa oo $200 an hour ay ku shaqayso, decision bay gabadhu gaari kartaa inay dhahdo iska ilow aniga skillskayga iyo xirfadayda, you are the head of the family, lead qoyskaan hogaami.
Ma las dhahaa marka?
Hadda that's what's 100 100 100 meeshan ka wada waa saas waa ama 100% woman, 100% man. Waxaa la rabaa marka digrigeeda iyo aqoonteeda iyo ingiriiskeeda iyo waxaas inaysan ka wareerin dumarnimadeeda.
Ha, okay, dumarnimadu ay kusoo laabato.
Ha.
Okay, dumarnimada weli waxaan u rabaa intaas sharaxaad ka sii ballaaran inaan raadinaya u eg tahay.
Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin Waa og tahay. Okay, waxaa meeshaa ka hadlaysa waa garanaya.
Ha.
Macnaha rag waxaa jira insecurity qaba. Insecurity waxaa la dhahaa
Kalsooni la'aan.
Kalsooni wuxuu qabaa gabadha inuu iskuulka ka saaro, inuusan horumar gaarin, inaysan shaqaysan isagii. Marka insecuritygaas waa in isagu uu ninka ragga uu fahamsan yahay oo dhaho, "War listen, aniga qofka dumarka xaaskayga ah waxay horumar gaadho reerkaan u gaadhay, aniga ii gaadhay, ciyaalkii u gaadhay," ma ogtahay? Ayadiina inay fahamsan tahay waxaan anigu uma samaynayo inaan ninkaan anigu ku dominate garayo. Ma fahmaysaa? Because waxaa la yidhi naagtii ninkeeda ula dhaqantay inuu yahay king ayaana wax ku haysta booska queenka male. Ninkaaga haddaa ula dhaqantay inuu yahay king, gas yaa queen ah?
Ayada unba ku weyn.
Ayadaa queen ah. Marka gabdhaha maxay rabaan? In queen laga dhigo, ninkiina inay trash u treat garayaan. Hadda adiga haddaa ninkan trash ka soo qaadiyo, trash hata adiga moogta trash too.
Asaga ku hoos jirta.
Ha, ma fahant? Because queen trash ma qabi karto. Ma fahmaysaa? Cuqdadaha marka jiray ka mid tahay gabdhaha badan oo Soomaaliya hadda waxyaala iga yaaba maraan meel iskuula ka shaqeynaya, hadal igu tiri gabar, gabdhaha Soomaaliya waxay aaminsan yihiin, okay, ani afaran dhalay, waa cayilay, waa kala babatay, ninkan hadduu guursanaya, hadduu weli fidya gymku aada. Gabar waxay igu tiri ninkan waxaan siiya xalwad, cholesterol, bur ilaahay ku dhar. Waxay tiri wuxuu qabaa dhiikar, wuxuu qabaa wixii dhan maalinta ay waxay tiri anama saas intaan noqday asagiina uu fit ahaanaya.
Way la go'aysaaba.
Ha, waa arkay. Marka traditionkay ka mid taha Soomaalida. Waxaan aqaanaa dumar dhiib dhaan u fakeraya.
There's no way ninkayga u lacagaysanay, because hadduu lacagaysan naa kala guursanaya.
Hay.
Therefore maxaan samaynayaa? I make sure inuu faqri ahaado.
Faqirnimadaan ku haynayaa.
Maxay u bedelaan gabdhaha Soomaalidu kuraasta sanad kasta? Sanadka hore soo gaday, waa bedelaysaa. Fadhigaa la bedelaa, qadada la bedelaa, carpetka la bedelaa. Why do you think so? Xoogaa yar canshuurta soo dhacay sugaysaa. Intii la save garayn lahaa, down payment hoos loo diyaarin lahaa, guri aan gadan lahaa. No, waa la cunaa wixii oo dhan.
In akoon gashadiisa.
Ma jirto. This guy has inuu broke ahaado all the time. Marka waa cadow isla nool.
Hoostaa la iska cunayaa.
Ha.
Okay, 100% men.
Ha.
House look like?
100% man waxa waaye inuusan waxaas kula tirsan dumarkii. Ma fahmaysaa? Hadday shaqayso ayadaa iskale, habarteeda ha siiso, eedada ha siiso. Ma fahmaysaa? You positionkaaga sharafta la qaadanaysaa, provider baa noqonaysaa. Cabsi waxaa la rabaa wixii aad shalay ka baqaysay inaad maanta geli kartid si aad reerkan ugu provide garaysid. Ma fahmaysaa? Lazy markuu hadda fiiri ninka raggaa markuu lazy yahay oo niman anigu 20 sanaan business dad tusaay oo dadka family la hadlaay oo qoysas, waxaa arkaysaa nin xaaskiisa waxay igu tiri 21 sana waxaan ka shaqaynay tiri kan ilkaha dadka xooqa, maxaa la dhahaa, kuwa dentistaha caawiya, right?
Ah.
Hygienist maxaa la dhahaa?
Dental kuwa la shaqeeya.
Ha, waa daalay tiri niyo. Ma fahmaysaa? Meeting bay imaatay, waxay tiri businesskan igu dar aan ka baxay faqrigan iyo dhibkan iyo shaqadan waa iga hortimid. Ninka waa tagsiile. Gurigaan nimid meetingkiisa, wuxuu yidhi, nin waxaan kuu sheegaa, annaga happy baan nahay. Waxaan uma baahnay. Waxaan ku yidhi gabadha aniga xaaskayga waxaan u nimid, xaaskaagaa tiri "I'm tired," taa bannaan ku barannay. Haddaad u happy tahay maa weydiistaan ku yidhi iyada inay happy tahay. Maya, maya, anu yidhi maanta dhan taxi aan wadaa, gurigayga cunno kulul inaan umaada rabaa, cunno ma raba inay markay inta ka imaato maanta dhan meeshii haddana habeenkii business iyo meeting ka hadasho. That's not 100% man maaha ninkaas. Ma fahamsa? Cunno kululna waa rabtaa, guriga in la joogana waa rabtaa, inayna shaqadana ma ka saari kartid. 21 years xaaskaaga ka xoqays daash.
Haye.
Marka waxaan ka hadlayaa 100% man waxaa ninka raggaa inuu cabsi isgeliyo oo cabsida uu dareemayo dhaho niyow inaan isqarxiya iroon waddada fuulo, shaqada qabto, early kaco si gabadhan iyo reerkan ay comfortable u noqdeen. Am I making sense?
Si fiican.
So 100% man waxa waaye responsibilitygii reerka. Ninkan isagoo cabsanaya, isagoo daalan, isagoo vitamin kiniini qaadanayo, indhaha isku haya, laba shaqo, saddex shaqo, whatever it takes, reerkaas inay noqdaan comfortable.
Okay, inuu ninka u dagaalamo.
Inuu dagaalamo reerkaas. 100% man responsibilities, 100% woman inay tiraahdo, "You know what, waa kula socdaa."
Okay. Mar waxaa sheekaysanayna waxaa ii sheegtay arooska iyo guurka inuu farqi u dhexeeyo.
Ah.
Arooska iyo guurka farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Horta waxaan dhihi lahaa haddii laga dhegaysanayo arooska Soomaalida in la tirtiraa fiicnaan lahayd. Sidaan arooska u samayno waxaan qabaa inay tahay xaaraan maaha, waa dhaqan, laakiin waa khasaaro. Tusaalaan ku siinaya waxyaalaha iga ogeysiye waxaa ka mid ah qolyo Asian oo aan coach garay oo badan baa aroosyadooda iga yeera. Waxyaalaha iga mid ah waxaa ka mid ah mid Seattle la iga yeeray. Arooska markuu dhammaado dhaqan bay leeyihiin, qof wuxuu keenayaa iPhone. Horta listaa la qoranaya, table table baa lagu imaanaya. Reerka gabadha dhalay iyo wiilka way imaanayaan iyagoo dambiil wata, table kastay soo istaagayaan, booqshadaa lagu soo shubay lacagta. Macala aniga oo ajnabi ah waa soo qaadaya lacagta, qof kasta waa looga xisaabtamaya. Qof baa wuxuu keenaya iPhone cusub, qof baa wuxuu keenaya laptop. Calaa ayi xaal habeenkii marka aroosku dhamaado yiri kaala lacagta nala tiri.
Haye.
38,000 markaa marayaan daala aan waxaa niyo kookan doonaa baxa iga tag dhammaystirta. Subaxii dambe wuxuu yiri 54 baan ku dhammaan.
54K baa loo keenay.
Ha, 54,000 cash, canshuur laga bixinay. Kuma jirto visa debitka ee kuma jirto, maxaa la dhahaa, kaararka fiisaha giftiga ah kuma jirto, iPhonada kuma jirto, laptopyada. Lix iPhone baa loo keenay, labay qaateen, afarna waa sii gadaya. Waa barwaaqo aroosku, waa la sugayaa, waa laga lacaystaa.
Asiyaanka dhan saasta?
Ha.
Hindida miya?
Eshiyaanka, Hindida, Vietnamiiska, Kuuriyaanka, kulli waa wixii anagu waa lahaan jirnay, Soomaali waa lahaan jirnay. Kaalaa la oran jiray warigii hore wiilka markuu guursado ceesaan, faras, waxbaa keenaysaa.
Ri.
Subaxii barwaaqo. Waxaan qashinkaa meele ka imaatay ma aqaan. Wiilkii gabadha intay shaqo galaan oo Amazon jafaan 50,000 la gelinaya. Markaas waxaa iga daran odayaasha Soomaalida meesha soo fadhiisa madaxa weyn leh oo labaatan labaatan loo qaybiya raba. Waa dhaqan kugu hubsanaya gaajo iyo faqri.
Wiilkii 50,000 oo sooriyaa hool kaga tegaya.
Ha, waaba la fafadhiyaa meesha. Adiga 50-kan dollar iyo 20-kan dollar anigana waxba ima tarin, Starbucksaan geeyey, asagana deynu ku jiraa.
Day one maxay ku bilaabayaan marta? Waxay ku bilaabayaan broke. Wixii ay save gareeyeen waa dhammaatay. Qof meeshaa inuu wax siiyo u imaanayana ma jiro. Cunadoodaa la fiirinaya, cunadooda wax laga sheegaya, waxaa leeyahay, oo qaybta odayaashan lacagta waa ka go'day, bal la hadla. Culture oo qashina waay aroos. Marka waxaan ka wadaa iyo guur maxaa u dhexeeya? Aroosku waa kaas.
Horta qaybtan aan ku yar istaagno.
Ha.
Waa run horta, aniga personal waxaa dhalinyaro badan oo ay stress ku hayso xafladda guurka. Oo waa guur sama horta. Meherka dee.
Hade.
Xafladda meherku ay stress ku hayso oo ka fekeraya dhaqaalihii hoolka lagu bixin lahaa, hoolka kiradiisa waa qaali.
Sariirihii wuxuu ku dhigan lahaa, kuraas ma haysto.
Ha. Waxa gurigiisa la dhigayo waaba iska caadi, laakiin hoolka iyo kharashka hoolka iyo lacagta kaashka la qaybinaya iyo ku yaroo se walaahi maalin aan la sheekaysanay waxay dhaheen hadday yimaadaan xataa cunto aan siiyey ma iska baxaan, why do they need cash? Magarad? Odayaasha marka qaar dad baan kacayn ilaa cash la siiyo, maogta.
Ha, waa la sugayaabe. Waa ku xisaabtami jiray aniga, Starbucks ku soo cabi jiray 20-ka dollar.
Waa qaadan jirta labaatan.
Ha, 20-ka waa fadhinaya, waa ku xisaabtami jiray ilaa ummadaha kale aan arko indhaha ii kala baxeen, si dadka ka mid ahaa.
Hadda marka 20-ka ma qaadati miya?
Aniga qaadaan bixiyey arooskayga, qaad 40 jawaano qaada oo laga dharki, ma fahmaysaa? Marka waxa waa khasaara iska ahayd, laakiin waxa waa marka ummadaha kala arkay oo habeen markii aan ku gaaray cash tirintiisa oo subaxii ugu yeer cunuga text message iisoo diray 54 aan ku dhammaan, oo mid kale kuleeyahay aniga 100 aan gaaray, siday waxay ku xiran tahay dadka u yeeratay intay laag tahay.
Qof kasta lacag buu ku wadaa.
Qof kasta lacag wadaa. Haddaadan teginna ilmaha kiyooda lama imaan, la isku xisaabtamaya. Dadka marka aan imaan xataa waa soo dirayaan lacagta saan loo gelin blacklist.
Hadhowta looma tegayo.
Mawaalanta waa lagu xisaabaya, generational lagu everybody waa inuu soo diraa lacagta. Haddaad maalintaas safar ku maqan tahay, imtixaan leedahay, xabis ku jirtid, it doesn't matter, waa ina keentaa boqshadaada.
Laakiin waa gobonimo.
Ha.
Wiilku honeymoon caadiyuu gelayaa, 6 bilood buu maqnaanayaa.
Waa mawaalanta maya, all of them lacagtay bixiyeen waa usoo laabatay, waxna waa uga hareen. So question waxa waaye, wuxuu ku leeyahay intaanan ku bixiyay arooska 25, waxaan filayaa 33 inaan ka sameeyo. Waa business. Annaga marka maxaa la samaynayaa? Meeshii wiilkaa la taageeraya lama samaynaya. Waxaan samaynaya waxa la sooriyo.
$10,000 cash lagu
Oo qashin yaa la siinaya sooriyada?
Dad hoolka qadeeyey.
No, sooriyada aan sheegaa banaanka, nin aan kuu baahnayn oo Soomaaliya ka yimid ama Xamar ka yimid oo 100 hotel leh. Sooriyada caadiga oo loogula ordo dadka yimaada soo ma arkin?
Oo dadka magaalada jooga siyaasiyiinta la siisiiyo dadka imaan.
War lama siiyo inta u baahan, waxaa la siiya nimaan u baahnayn.
Nimaan u baahnayn baa la siiyaa.
Prime minister meel nin loo dhiibay, nin wax haysta, nin already waddanka xaday.
Baa sooriyo la siiyaa.
Ha, markaas waxaa laga arunaya gabdho masaakiin oo Amazon ka shaqeeya.
Lacagta laga soo ururiyo.
Ha, waa culture laftagedii u baahan. Marka aan kusoo laabto su'aashaadii waa ka haraya.
Arooska haye, dhalinyarada waxaa tiraa waa la goynayaa maalinta koowaad ba.
Waa la goynaya. Waxaaba lagu bilaabayaa negative, waxay dhahaan gaalada taqaan bad karma la dhahaa, negative energy, ma fahmaysaa?
Minus baa la
Negative energy. Wallahi qisa waxaa lai sheegay wiilii gabar helicopter isticmaalay babababab, subaxiina wax aan loogu soo gada ma haysa, because culturekii baa wuxuu yahay gabadhii waxaa lagu leeyahay mar mar once in your lifetime buu dhacayaa, geli waxaa gelin kartid.
Arooska.
Ha.
Nacabka iska geeji.
Meesha iska biiji, kaamarada iska giiji. 5 sano kadib iyadoo la furay still fiirsan sacajaladii.
Maxaa casharada samaynaysaa marka?
Waxay samaynaysaa because waxa loo ordaayaba waa cajalada.
Casharada maxaa ka muhiimsan marka? Casharadaas aad bay u fiican tahay, maxaa ka rabtaa adi?
Hadda waxaa ka rabaa, fiiri, family baa la dhisaya. Remember, qoys muslim baa meeshaan la dhisaya. Waxaa muhiim ah 99% is waa arooska, 1% waa the wedding. Weddingku necessity maaha, waadan buu la wareegay ummadda madaxa laga qasa. Ma fahmaysaa? Saddex qof baa u yeeran karta. Fiiri, nin waxaan saaxiibana caddaana gabadhiisa maalinood ii yeeray. Hal gabar buu xoola ka dhalay, hal gabar maynina. Waxay tagtay baarka ku yaalla St Paul.
Hal gabar buu dhalay.
Hal gabar buu dhalay, haa. Baarka St Paul ku yaalay tagtay, $38 ku baxday arooska. Waa permitka bas.
Meesha la kareeyey.
Ha.
38 baa lagu kareeyey.
Meesha lama keenin, waa banaan ilaa fiora laga taagay, waa baarkaha caadiga.
Baarka hee.
Permitka inaad soo qaadatay inaad aroos ku dhiganaysa. Dadkana waxbay keeneen, that's it. Koo kale annaga soo qaadanay. Gabadhaas ma caruur indhala bay dhalaysaa kula tahay? Gabadha 100,000 lagu spend gareeyay maxay kula doon yihiin?
$38,000 miyaa tiri?
$38 permitkan ku dhahay.
$38 meesha ku kareysatay.
Arooska dhanba ku baxay.
Haye, meeshan lacag baa lagu geeyey haddii.
Dharkeedana waa wadatay, inta kale haddii aan keena cunada xataa lasoo qaaday, potluck ay dheheen. Qof baxu soo qaaday, maxay keenaysaa? Baradho, adna salad.
Adoo waxbaa sii qaaday.
Ha, waa dhamaatay, waa la gala musawir qurux. Hadda arooska haddaa musawirada ku tuso, wallahi isu ka duwanayn kan 50,000 ku baxday.
Waaba ka qurux badan yahay, like baa lagu galay meel baarka
Ha, beautiful. Ma fahanta? Shilin kuma bixin.
Lacagtaasaa la qaadaya house down payment. War culture habaarana ka dhalan.
Arooska dhan waxaa $38 baa ku
$38 jeebkooda ka baxday, dowladdayna siiyaan si ay u hubisaa meesha noogu qabtaan. May fahante? Marka waxaa arkaysaa dad 50 iyo 38 iyo $100 iyo $200 ku baxday oo afar saaxiibadood u yeera oo 25 sano sii maraya, ciyaal dhalo, awood sii dhalay. May fahante? Waxaa muhiimka waxaa waa legacygaa la eegaya. Reerka halkan ka bilowday maxay yihiin? Reer Mahad halkaasay bilowdeen, reer baa bilowday, ilmahay barwaaqo. Ma fahante? Who cares habeenkaas waxa aa ku bixisay balaqbalaqdaas? Does that make sense?
Sidoo kale waxaa tidhaahday ragga iyo dumarku waxay u diyaar garoobayaan habeenkaas.
Habeenkaasaa la isku xisaabtamayaa, that one night.
Arooska ka dambeeya looma diyaar garoobaya. Waxaa maalintii ii sheekanaysa waxay u tiraahday xitaa gabadhu bishaas dhan waxay u diyaar garoobaysaa arooska, weddingka.
No, bishaas maaha, lixdaas bilood soo socota.
6 bilood aroos ka dhiman.
Ha, lixdaa biloodaa la iscaateynaya, lixdaa biloodaa saa la cunaya, lixdaa bilood kaala, lixdaas bilood fiidkaa la seexanaya, lixdaas bilood everything, everything oo Everything oo bedeli kartid, ma fahante?
Gym baa la aadaya.
Marka
Gabdhuhu habeenka arooska say taashka ugu soo baxaan bay gym galayaan.
Waa la dagaalamaya, ma fahante? Ma xuma, mana cambaaraynayga maaha laba nin oo is wareysanayso dumarka madaxa ka qaraacaya
May like wiilasha xitaa waxaa tiraahday lixda arooska taari muddada ka dhiman baa loo diyaar garoobaya xafladdaas, laakiin waxaa jira wax ka muhiimsan xafladda oo ay tahay in loo diyaar garoobo.
Ha. Kadib haddaa dhahdid after thatna, haddaa dhahdid xafladda iyo meel ama meel la aadayo weegaas, right? I get that, but after that then what's the plan here? Sababta mataqaana waxaan balaa un jirin waa culture saasa kuu sheegay. All these years wiilkan dan buu leeyahay inuu guursadu rabaa, family dhiso, ilaa ciyaal siiyo. Gabadhaana dan bay leedahay inay guurso. Societygeenan dhibaatada jirta waxaa waaye gabadhihii waa la pressure baa lagu hayaayo, da' baa socota, waxbaa socda, waa la push garaynaya, ma fahante? So wixii la samayn karaa la samaynaya, la ordaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa, what is the point haddii wixii intaasoo qarash kaa galeen, intaasoo qofaas baratay, intaasoo dadaalaysay, aadan maintain garayn karin a month or 2 months or 3 months later, walk away. Fahamsa? Aniga arooska uma dhigan fiidiyaha la qaadayo, maogta? Arooska waxaa u dhigtay inuu noqdo wax legacy leh, reer ka soo baxo, ilmo ka soo baxo. Anugu waa ogaaday, haddaa aragtid qof 10 sano dad isqaba iyo dad hal sano isqaba iyo dad 20 sano isqaba, waxba uma dhexeeyaan. Waxaa u dhexeeya decision ninka ragga 100%. Meelaha wiilasha aan iskaga hor imaan waxaa ka mid ah 100% furitaanka waxaa wakiilka ah ragga.
Marmarka qaar dumarka ku cadaadiya, laakiin de waa inaa u cududaartaa ragga qaar.
Maya.
Rag badan oo xaasaskooda aada u jeclaa baa jira, laakiin furay.
Haddii ay ka fursan weydo, waddankan America waa meeshaan, qofna qof ma qasbaysid, moogtahay? Haddii sanka lagaa geliyo oo lagu yidhaahdo, nin baan weydiiyey hadda kahor gaala, aniga xaaska isdagaalsanay, Chicago aan wadna seminar, waxaan ku yidhi, when it's official, xaaskaa markaa isdagaashaan nafta, ninkan situation buu soo maray, buug buu qoray, gas station baa buugiisa ka helay anoo Wisconsin sii maraya. Sheekadiisaan study gareeyey. Saddex cunug baa xaaska ka dhintay, waxaa uga dhacay, maxaa la dhahaa, miscarriage. Miscarriage baa depression ka qaaday, waa kala fogaadeen, 2 years almost bay separate noqdeen. Waa they overcome, waa dagaaleen. Waxaan ku yidhi, when, goormaha waa la kala tegi karaa oo ninka raggaa xaq u leeyahay inuu dhaho "I'm done"? Wuxuu yidhi, one year after you decide, ku dhawaaq.
Okay, marka go'aanka qaadi sanad kadib.
Sanad aamusnoo buu yidhi, afka ayuu ka soo bixin. One year later after xal ay ku muuqan weyday, markii aad tiraa wallahi distin ma soconayso, sanad sii. Within that one year solution baa soo baxaya, extension baa la samaynaya. Then halkaas ogaanaysaa ilahay maadiis inaan fududaan.
Anaan ku dhawaaqin.
May fahmaysaa? Because waxyaala marka ninka raggaa responsibility ilahay saaray waxa waaye waa walaayadaas macnaha isagaa wakiilka ah, waa inuu ahaataa dalaad. Kama hadlayo kuwa dadka ku xumeeya, waa dhammaynay. Kama hadlayo kuwa dadka ku xumeeya dhahaya waxaa madaxa ku siin maya oo kugu xumeynaya, taasna kama hadlaas, ciyaal suuqnimo, ma fahamsa, iyo fasaqaadii. Waxaan ka hadlayaa inuu higher ground ninka raggaa qaato oo dhaho responsibility. Raganimadu maaha because ina xiniya leedahay, waxaas ilaahay kugu abuuray, ma fahamsa? Qooraha lo'da iyo dameerka waa ku yaalaan, ma fahamta?
Ragnimadu waa go'aan.
Raganimada waa go'aanka, waa qofka dumarka aadan ku xumayn, waa sharafta aad leedahay, maaragtay, waa aad sugtid markii loo joqojoqeeyo aadan reaction aadan ka bixinin intii la sugi karo.
Aadan reaction ka bixin. Cali, qaybta koo intaas ku soo koobana. Aad Cali salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.